Waa idin salaamayaa ikhwaanii wa akhawaatii dadka Soomaaliyeed. Sida aad ogtihiin, waxaa jira dad marka aad ka hadasho dalkaaga aada u hadashid oo qof siyaasadda hogaaminaya ama ku jira siyaasadda Soomaaliya aada wax ka sheegto ama tilmaanto dhaliilihiisa, qof walba wuxuu u qaadanayaa in qofkaas loola jeedo qabiilka uu kasoo jeedo. Adigiina waxaa lagu saarinayaa inaad tahay qabiil kale oo qofkan qabiil ahaan wax uga sheegayo. Ilaahay dadka asaga maaragtay u kala sameeyey dareenka ku jira iyo sida uu waa wax samaysa. Waxaa jiri jirtay hees ahayd: ma layska dhigi karaa, ma loo dhashaa wadani mise waa layska dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaa wadani, waa sax. Sidaa darteed aniga shaksiyan qofka hadduu wax iga sheego ama aragtideeda uu dhaliilo, waxba kama qabo. Hadduu aniga aflagaadeeyana, waxba kama qabo. Qof walba waxa shaqaysta ayuu leeyahay. Aniga waxa danteydu ay tahay oo ujeedadeeda ay tahay, waxaan ka naxsanahay oon ka fekeraa dalkayga hooyo oon u dhashay. Wax hadda igu abuurnana ma ahan oo maanta aniga wax igu cusub ma ahan. Waa wax dhiiggayga ku jira oo ilaa maalintan yaraay ayaan u fekerayay oon dalkayga wanaaggiisa aan jeclaay. Weligeyna waa igu jirtay qalbigayga, maskaxdayda inaan dalkayga u dhinto. Midda kale, way igu abuurneed nacaybka iyo cadowtinimada ay noo qabaan iyo dhulka ay naga haystaan iyo siday noo necab yihiin. Taariikhiyan markaa akhrisid taariikhdii, aad raacdid waxay awowayaashana ku dhigeen, waxay dalkana ku dhigeen, sidai ay isugu dayeen wax walba, dhibaatada ay noo maleegayaan, dalkanaga say u burburiyeen, siday jamhadaha iyo balaayada noogu soo sameeyaan mar walba, siday hubka noogu soo sameeyaan, siday noo kala googooyaan. Itoobiya waa wax iska cad, iyaguna kuma jecla, dadkoodana kuma jecla, qofku jecelna ma jiro, Soomaalina uma kala jecla. Waxa ay haminayaan, ay doonayaan in mar walbana ay doonayeen ayna ku taagnaayeen mar walba inay dadkan Soomaaliyeed meesha ka tirtiraan. Si kastay ku tirtiri karaan, haddayse tirtiri karin ay isku diraan inaysan wax noqon. Laakiin inta fahmaysa ayaa inay yarta laga yaabaa. Waxa dhan oo wax walba noo soo jiidaya oo gacmo gacmaha ay nooga gelayso, godintii waxay ahayd, macnaha geedku wuxuu yidhi: "Godinay imaad goydeene, gabal aniga iga mid ah kugu jira." Itoobiya wax nagama qaadi karto, weligeedna nagama qaadayso. Laakiin waxa ay intaas oo dhibaataa ay noo marsiinayso waa in annaga ay nagu jiraan dad aan wax garanayn oo lagu shaqaysto mar walba oo dalkooda iyo dadkooda mar walba hagardaamiya, ama meel gobol ha joogo ama mucaarad ha iska dhigo ama dan kale ha wato. Waa saas. Aniga aragtideedu waxa waa Soomaalinimo. Waxa aan u dhimanayana waa Soomaalinimo. Qofkii ku taagan ayaan jeclahay. Maamul goboleed baana dan ka lahayn, qabiilow yahaana qofkaas dan ka lahayn, meelow matalaana dan ka lahayn. Waxaan la dagaalsanahay oon la dagaalsanahay waxaa weeyaan waa kuwa dalka dabadhiliftiinta oo dalka inay iibiyaan raba. Waxaan la dagaalsanahay Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaan la dagaalsanahay. Muuse Biixi kulama dagaalsani qabiil, kulama dagaalsani wax gooni ah. Waxaan kula dagaalsanahay inuu Itoobiya doonayo inuu dalka naga siiyo. Waxaad ogaatiin dalka dadka oo gobolladaas ka soo jeeda ama ku qabiilkaa, markaan Muuse Biixi anigu diidanahay ma ahan qabiil inaan ku diidanahay. Waxaan ku diidanahay waxa uu ku dhaqmayo.
Waa inaad ogaatiin dadka Soomaaliyeed, dalka adinkaa iska leh, dalkan adinkaa iska leh. Dalka ma ahan qof ama shaqsi ma bixi karo, ma iibin karo, qof ma sii karo, cid ma sii karo, ma kiray karo, qof uu sii karo male. Dalka adinkaa iska leh. Qofku wax rabo sheegi karaa, hadduu rabo mucaarad sheegi karaa, wuxuu dhihi karaa aniga waxaan ahay dowladan noqonaa, waa madax bannaanahay. Anugu wax ka sheegaa may aragteen weligeed inta walaalahaya oo gobolladaas ka soo jeeda oo idin dhahaya dowlad ma tihidin, waxaa ma dhihi kartaan. Anoo Soomaali midnimadeeda iyo dhulalkana laga haysto dhan inay Soomaaliya noqoto oo dalkanaga uu midoobo, aniga niyadeyda saasaan jecelahay, saasaana ku dhimanaa. Laakiin waxa aad sheegataan anigu ma idinku dhaleecayo, laakiin middaan ma idinka yeelayo, middaan ma yeelayo. Etoobiyaan dhulkanaga siinaynaa, waxaan kaa yeelayo maa. Etoobiyaan dhulka kiraynaa, waxaan kaa yeelayo maa. Haddaad bixisana iyo adiga kuwa lamidka Muuse Biixi, kuwa hore ugu saxiixay, kuwa maaragta doonaya inuu saxiixaan, kuwa soo dhaweynaya, qofkaa raba ha tahaw, Muuse Biixi ahaaw, Xasan Sheekh ahaaw, Farmaajo ahaaw, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaaw, Sheekh Shariif ahaaw, kulli intiina dhan ahaada, intiinaas dham ahaada, siyaasi kasta ahaaw, mid hadda joog ahaaw, mid soo socda ahaaw. Diiwaanka ayaa idinku qoraynaa, diiwaanka diiwaan madow waa idinku qoraynaa, buugaagaan idinka qoraynaa, taariikhdan idin gelinaynaa, ummadda Soomaaliyeed aan kala dardaarmaynaa, kuwa imaan doonaan aan kala dardaarmaynaa. Waxaan leenahay ha la nacalado, waa laydin nacaladayaa, waa laydin ikaarayaa ilaa yowm alqiyaama. Malaa'igta geedaha iyo dhulka wax walbaa idin inkaaraya. Taariikh waxun baad gelaysaan. Heer waxaa la gaari doonaa waxaad dhasheen waxay sii dhasheen dhalaan ay qarsoomaan. Inkaaraa idinku dhacayda. Waxa aad dhacaysaan, xoolaha aad dhacaysaan, dhulka aad gadanaysaan, waxa aad burburinaysaan, waxaa rabtiin Qasa, dembi adinka ayaa gelaya. Xoolaha markaad dhacaysaan masaakiinta ood boobaysaan oo guryaha ka dhiganaysaan, berri ayaad dhimanaysaan. Aaway kuwii dabaqyada dhisaayay? Aaway kuwii guryaha dhisaayay? Aaway kuwii maaragtay lacagta aruurinayay? Xagee jiraan maanta? Dabaqyadiina waa hareen, ayagiina dhulka hoostiisa ku jiraan. Meeshaas ayaa lagu ciqaabiyaya, meeshaas ayaa su'aalo ku haystaan maalinta Ilaahayna markhaati uu og yahay, annaguna markhaatiyaan ka nahay, qolo kastana markhaati idinku tahay. Qabriga ayaa laidinku ciqaabi doonaa oo dadka dhacdeen idinku ciqaabi doonaan, cadaabtana waad geli doontaan, waadna ku ciqaabi doontaan. Laakiin midda aana idinka yeelayn, oona wax aan idinka yeelayn, aana idin cafinaynin, idina ka yeelayn, dhulkanagaan dad siinaynaa, dagaalan ka xignaa, waa ku dhimanaynaa. Dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, nimanka dalkooda cadowga siinaya ha iska celiyaan. Inay dhexdooda ku noolaadaan ma ahan, inay joogaan ma ahan, inay neefsadaan ma ahan, saas weeyaan. Agtayda qabiil kama shaqeeyo, qabyaaladna kama shaqeeyo. Waxaana aaminsanahaba, saan hore u sheegay, waxa qabiiladan aan sheeganayno inaysan wax jira ahayn. Aniga Soomaalinima ay deeqda, Soomaali inaan ahay ayaa igu filan, wax kaloo igu filan ma jirto. Qabiilkana waxaan u raacayaan ku aaminsanahay sidii Ilaahay uu noogu sheegay, litacaarafuu, inaan isku garano. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, walaalayaal, dadkan aan sheegayno waxaan uga digayaa oon aan Xasan Sheekh kusoo qaatay, waa madaxweynihii dalka. Madaxweynihii dalka Xasan Sheekh shaki weyn ayaan ka qabnaa. Waxaan aaminsannahay nin la bedeli kale inuu yahay. Hadalkaad shalay ku ogeed wuu iska bedeli karaa. Waa nin la ta'fiirin karo, waa nin la qaldi karo, waa nin wax loo hosgeli karo. Aqoon iyo magaciisi iyo wax ma tarto. Waxaa loo baahan yahay inaad taxadar lagu jiro, inaad taxadar ku jirtid. Dalka haddaad difaacdid, noo difaacdid, waan ku xusaynaa. Waxaa rabta dhac, dalka noo difaac. Dalka ha naga bixinin, dalka ha naga bixinin, dalka ha naga bixinin, dalka ha naga bixinin.
Waxaa rabta dhac.